Subax wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba uu idiin soo gaarayo maqalka warbaahinta Hiiraanweyn, kuna soo dhowaada warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a taliska nabad sugidda Soomaaliya ee NISA oo baaris ku sameynaya shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya. Ciidamo iyo kooxo hubaysan oo ku dagaalamay gudaha magaalada Muqdisho iyo faahfaahino ka soo baxaya. Al-Shabaab oo weerar khasaare geystay ku qaaday xere ay leeyihiin ciidamada Kenya oo ku taalla gudaha waddankaasi. Hoobiyaal lagu weeraray garoonka Dhuusamareeb iyo faahfaahino laga helayo. Madaxweynaha Jubbaland oo sheegay in gobolka Gedo aanay ka dhici karin doorasho haddii ayna ciidamada dowladda Soomaaliya laga saarin. Madaxweynaha Hirshabeelle oo kasoo horjeestay jadwal ay soo saareen guddiga doorashada xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle. Wararka dibaddana waxa aad ku maqli doontaan Maxamed bin Salmaan oo booqasho qarsoodi ah ku tegay dhowr mar dalka Israa'iil.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen dhegaystayaal waxay qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Iminkana kusoo dhowaada warkaas oo faahfaahsanna. Wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in xalay xubno ka tirsan dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ay hubiyaal ku weerareen garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in in ka badan 5 hoobiye ay kusoo dhexeen garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana inta la xaqiijiyey weerarkaasi hoobiyaasha ah ku dhaawacmay laba qof oo shacab ah. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti iyo Itoobiya ee ku sugan garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb, ay garoonka tiro hoobiyaal ah ugu jawaabeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee garoonka hoobiyaasha kusoo weeraray. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa saake waxay howlgallo ka wadaan duleedka magaalada Dhuusamareeb ee dhinaca markaasi xiga garoonka diyaaradaha, iyaga oo baadi goobaya xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka markaasi geystay. Dhowr jeer ayaa sidan oo kale waxay Al-Shabaab weerar hoobiyaalaha ku qaadeen garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana ciidamada dowladda ay weerarkaas ugu jawaabeen howlgallo ay markaasi deegaano ku yaala kula wareegeen, walow markaasi weli weerarada ay socdaan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu kasoo horjeestay guddi ay magacaabeen ama jadwal ay soo saareen guddiga doorashooyinka ee xildhibaanada baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabeelle. Wariyahayga Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya warbixinta warkan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa uga digay guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle habraaca ka muuqda jadwalka doorashada oo u muuqda mid lagu degdegayo, waxaana lagula taliyay in dhismaha maamulka Hirshabellada cusub aysan noqon mid hadda jirta oo kale. Madaxweyne Waare ayaa guddiga u soo jeediyay talooyin ah in ay ka fiirsadaan jadwalka boobsiiska ay soo saareen, taasi oo dad fara badan ay u fasirteen mid sii kala diri karta maamulka Hirshabelle, rajo xumana ku beertay dadka daneynaya Hirshabellada cusub. Warqadda ka soo baxday xafiiska Madaxweyne Waare waxaa kaloo ku qornaa qodob ku socday wasaaradda dib u heshiisiinta ee maamulka Hirshabelle, waxaana lagula taliyay inay dhameyso khilaafka u dhexeeya beelaha qaar oo ka mid ah waxyaabaha ragaadinaya maamulka hadda waqtigiisa uu gabagabada yahay Hirshabelle, isla markaana ay la kaashato dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo deeq-bixiyayaasha sidii dib u heshiisiin waarta loo dhex dhigi lahaa dadka shacabka si loo helo Hirshabelle cusub. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare waxa uu ugu baaqay wasaaradda arrimaha gudaha inay qabato shirweyne la isugu keenayo dhammaanba odayaasha dhaqanka, ugaasyada, malaaqyada, wabarada, imaamyada, salaadiinta iyo wixii la midka ah si ay kaga hadlaan awood qaybsiga maamulka Hirshabellada cusub. Waxaana uu uga digay Madaxweyne Waare in shakhsiyaad siyaasiyiin ah ay go'aan ka gaaraan nooca doorasho ay noqonayso Hirshabellada cusub. Guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Ayaa maanta shaaciyay jadwalka doorashada dowlad goboleedka Hirshabelle. Guddiga farsamada ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa warqad ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in bishan ilaa bilowga bisha soo socota ay ku dhammaystiri doonaan howlaha soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle, balse madaxweyne Waare ayaa taasi ka biyo diiday.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayga Yaasiin Cali Axmed oo inala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Al-Shabaab ayaa weerar khasaare geystay waxa ay markaasi ka geysteen gudaha Kenya. Waryahayga Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa inoo faahfaahinaya warbixinta warkan.
Ilaa 8 qof ayaa waxaa la sheegay inay ku dhaawacmeen kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerareen baabuur bas ahaa oo ka baxay magaalada Mandheera kuna sii jeeday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Gaariga la weeraray ayaa waxaa saarnaa dad shacab ah oo fara badan, islamarkaana waxaa dadkii weerarkaasi ee ku dhaawacmay la geeyey isbitaalka magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Mandheera ayaa waxa uu sheegay in weerarkan uu ka dhacay inta u dhexaysa magaalada Ceelwaaq iyo sidoo kale ee deegaanka Ketemo, waxaana islamarkaa dadka waxyeelada ka soo gaartay uu ku sheegay in dhaawacyadooda ay yihiin mid culusa. Waxa uu sheegay in afar ka mid a dadka ku waxyeeloobay weerarkaasi uu dhaawacoodu yahay mid aada u culus, sidoo kalena laamaha amniga dowladda Kenya ay baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey weerarkaasi. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer hore waxa ay weerareen basas iskaga kala gudbayay magaalooyinka dalka Kenya, waxaana weeraradaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dadka saarnaa gawaaridaasi.
Aasanid Cabdulaahi Cali Abuukar oo inala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Taliska NISA iyo sidoo kale wasaaradda shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ayaa waxa ay baaritaan ku sameyneysaa shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya warbixinta warkan.
Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday qorshe baaritaan lagu sameynayo dhammaan shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk Soomaaliya. War qoraal ah oo ka soo baxay sihayaha wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Xildhibaan Sadiiq Warfaac, ayaa lagu sheegay in shaqaalaha dowladda la yeelan doonaan wareysi dhinaca amniga, islamarkaana baaritaan ay sameyn doonto hay'adda NISA. Dhammaan wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa la faray in hay'adda NISA kala shaqeeyaan sidii u hubin lahayd amniga iyo baaritaan loogu sameyn lahaa dhammaan shaqaalaha. Tallaabadan baaritaanada dhinaca amniga ah lagu sameynayo dhammaan shaqaalaha dowladda ayaa waxa ay daba socotaa xilli dhowr jeer oo hore la xiray, sidoo kalena ay falal amni darro ka geysteen qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda oo la sheegay inay si hoos hoos ah ula shaqeeyeen Al-Shabaab.
Sanid Maxamed Ibraahim Axmed. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo warbaahinta la hadlay islamarkaana ka qayb galay furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in gobolka Gedo aanay ka dhici karin doorashada xildhibaanada federaalka haddii aanan laga saarin ciidamada dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta furay kalfadhiga saddexaad ee golaha wakiilada Jubbaland, isagoo khudbadda furitaankiisa kaga hadlay dhinacyo kala duwan. Ugu horeyn, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa xildhibaanada ugu warbixiyay xaaladda Jubbaland, isagoo sheegay in muddo hal sano ah ay kasoo wareegatay markii dib loo doortay, sababtuu ilaa hadda xukuumadda usoo dhisi la'yahayna ay tahay inuu raadinayo midnimada iyo wadajir Jubbaland oo dhab ah, taasoo ilaa hadda guulo la taaban karo laga gaaray, sida uu hadalku u dhigay. Waxaa madaxweynaha Jubbaland uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya uu soo dhisi doono xukuumad tayo leh oo ka dhabaysa himilooyinka shacabka iyo filayaasha ay ka qabaan dowladooda. Waxa uu intaasi ku daray madaxweynaha Jubbaland in dhibaatada ka taagan gobolka Gedo ay tahay waxa ilaa hadda uu raadinayo sidii xal looga gaari lahaa, islamarkaana uu albaabada u furay cid walba oo arrintaasi ku lug leh, gaar ahaan dowladda federaalka Soomaaliya, balse ilaa hadda ay dhinacooda waxba ka socon la'yihiin.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland waxaa kaloo hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in ka hor doorashada xildhibaanada federaalka ah xal laga gaaro arrimaha u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland oo ay ugu weyn tahay arrinta gobolka Gedo. Wuxuuna intaas ku daray madaxweynuhu in iyadoona ay gobolka Gedo tegin maamulka gobolka, wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland, dowladda federaalkana aanay ciidamadeeda kala bixin gobolka Gedo, aanay ka dhici karin doorashada xildhibaanada qaybta loo asteeyay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Maanta gobolkii Gedo mid la gelay Shabaab baa gacanta ku haya. Gobolkii Gedo, maamulkii gobolka Gedo maanta kulligood Kismaayo ay joogaan. Guddoomiyihii gobolkaa fadhiya, waxaa ugu dambeeyey wasiirkii dowlihii amniga oo gobolka ka shaqaynaya oo shaqa isagoo ku maqan ka soo tegey. Guddoomiyaashii degmooyinkaa fadhiya. Sabab maanta ay uga soo maqan yihiin ma jirto. Maanta gobernatooraha gobolka Gedo wuxuu la mid yahay Yaasir Carafaad. Dowladdii bannaan joogga ahayd ee Yaasir Carafaad sidiisii uu marra meel istaagaa, waayo ciidankii loogu talagalay inuu Shabaab la dagaalamo oo hawl galo oo Shabaab la dagaalamo, inay Shabaab la dagaalamaan iska daayay, sistamkii dhisnaabay dib u burburinayaan. Maalintii lay doortay iyo maanta waxaa u dhaxaysa muddo hal sanaa ka soo wareegtay. Ilaa hadda dowlad maana dhisin. Waxaan raadinayaa xal siyaasadeed inaan gaadhno. Waxaan raadinayaa dadka gobolkan in la isugu wado. Waxaan raadinayaa dowladda dhexe inaan heshiis siyaasadeed la gaadhno. Waxaan raadinaya waxay tabanayaan inay nagala hadlaan oo ka wada hadalno. Way socon weydey. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wixii maanta ka dambeeya. Maamulkana waa la dhisi, horena waanu soconaynaa, wax damboon u istaagaynaana ma jirto. Haddaan Garbaharey tegayno oo lagu qabanayo, waxaa asala guddiga doorashadu inuu tago, maamulkii gobolku inuu tago, kii degmadu inuu tago, wasaaraddii arrimaha gudaha inay tagto. Intaasi markay dhacdo yay doorasho meel ka dhici karaysa. Waxaan rajaynayaa dowladda federaalka ah intaa ka horeysa inay ciidamadeeda kala bixi doonto.
Wararka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad dhegaysanaysaan saaxiibayaal. Iminkana wararka dibadda haddii aynu eegno. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa dhowaanahan dhowr jeer booqasho ku tegay Israa'iil, sida ay tabiyeen warbaahinta Bariga Dhexe. Dadka indhendheeya xaaladda gobolkaas ayaa aaminsan in xiriir qarsoodi ah oo horey uga dhexeeyey Sacuudiga iyo Israa'iil, laakiin ilaa hadda ma jirin ama ma jiraan safarro la xaqiijiyey ilaa iyo hadda. Warka ku saabsan booqashooyinka qarsoodiga ah ee Maxamed bin Salmaan waxaa lagu shaaciyey Almaydaan TV lagu magacaabo oo la hadlay saraakiil ka tirsan laamaha amniga ee Yahuudda. Hase yeeshee lama magacaabin saraakiishaasi reer Israa'iil ee telefishinka markaasi laga wareystay. Warar la xidhiidha arrimaha dibadda ah ayaa markaasi sheegaya in Maxamed bin Salmaan uu markaasi istareex uu ku istareexay qoraxda magaalada Tel Aviv dhowr jeer, ayuu telefishinka ku yiri sarkaal horey uga tirsanaa hay'adaha amniga Israa'iil oo lagu magacaabo Shin Bet. Warbaahinta Iiraan ayaa sidoo kale aada u hadal haysa sheekadan la xiriirta booqashooyinka qarsoodiga ah ee Maxamed bin Salmaan uu ku tegay qeybo ka mid ah Yuhuudda. Sacuudiga ayaa lagu yaqaanaa inuusan Israa'iil u dhaleecaynin sida ay u dhaliilaan dowladaha Iiraan iyo Turkiga. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn saaxiibayaal intaasi uu ku egyahay. Tan iyo intaaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.